Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beelaha Digil iyo Mirifle oo kaga dhawaaqay Muqdisho howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed ee ay kooxdu gacanta ku hayso, iyo Sheekh Mukhtaar Roobow iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladaha Masar iyo iskutaga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya u tababaraya in ka badan 5000 oo askari si loo xoojiyo quwadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo u ballan qaaday askari kasta oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda oo dila askari ka tirsan kooxda Al-Shabaab in uu siin doono 5000 oo doolarka Maraykanka ah, xilli uu booqday furinta hore ee howlgalka gobolka Hiiraan. Cabsi xoogan oo soo food saartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay mucaaradku bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyo ciidanka madaxtooyada Somaliland oo qayb ka mid a shaqada laga ceyrshay kadib markii laga shakiyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay hormuud u yihiin beelaha Digil iyo Mirifle ee dega deegaanada Koonfur Galbeed iyo qeybo kamida Jubbaland, iyada oo la doonayo in howlgalkan looga sifeeyo kooxda deegaanada ay ka joogto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana dagaalka lagu xoreynayo deegaanada ay beelaha Digil iyo Mirifle degaan hormuud u noqon doona wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyada oo shirweyne ay beelaha Digil iyo Mirifle ku yeesheen magaalada Muqdisho laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan sida ay beeluhu doonayaan inay u wajahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlay warmurtiyeedka kasoo baxay shirka Muqdisho ee beelaha Digil iyo Mirifle ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo qeybo kamida Jubbaland uu yahay mid horey looga baaraandegay oo la bilaabi doono. Wasiirka ayaa sheegay inta Waajid ay go'doonsan tahay, Muqdisho iyo Baydhabana diyaarad loo kala raacayo, in wasiirnimadiisu ay tahay qabyo. Wuxuu sheegay sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in qof kasta ah oo ku abtirsada beelaha Digil iyo Mirifle ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii uu u badbaadin lahaa dadkiisa iyo deegaankiisa ugana xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna wasiirku ugu baaqay shacbiga ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee beelaha Digil iyo Mirifle ku abtirsada inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo la isugu furayo deegaanada go'doonsan, kooxda Al-Shabaabna looga dulqaadayo goobaha ay joogaan. Beesha Digil iyo Mirifle ayaa ka mid noqonaysa beelihii ugu dambeeyey ee kusoo biiray howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay horey hormuud ugu ahaayeen beelaha Hawiye oo daah furay kacdoonka, kuwaasi oo doonaya inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dhowaan Koonfur Galbeed ayaa qayladhaan ka muujisay in Al-Shabaabka laga soo saarayo Galmudug iyo Hirshabeelle ay isugu yimaadaan oo ay isugu soo biyo shubtaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horeyba ula ciirciirayay dhibaatada ay kooxda Al-Shabaab ku hayso deegaanada Koonfur Galbeed oo ah kuwa go'doonsan. Degmooyinka go'doonsan ee sanadaha badan ay Al-Shabaab u diideen in dadka ku nool xitaa ay helaan raashinka iyo waxyaabaha kale ee noloshooda aasaaska u ah waxaa ka mid a degmada Waajid, halkaasi oo Al-Shabaab ay ka xireen wadooyinka soo gala, waxayna tani xaalada ku cakirtay dadka ku nool Waajid. Xudur ayaa sidoo kale iyana la kulmaysa go'doon xoogan, waxaana Baydhaba iyo Muqdisho loogu kala gooshaa diyaarad, iyadoo oo wadada isku xirta labadaasi magaalo ay Al-Shabaab go'doomiyeen, taasi oo kaga sii dartay xaalada deegaanada Koonfur Galbeed. Abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed ee ay hormuudka u noqonayaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa la aaminsan yahay inaanu farxad gelin doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama ay si gaara Laftagareen isku hayaan labada nin oo midkood dartii sanado badan xabsiga ugu jiray ku guulaysashadii xukunka ee madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa doonayay in howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed uu maamulkiisu la wareego, isaga oo diyaariyey.
Ciidamo lagu sheegay inay yihiin kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dagaalka wajihi doona. Hase yeeshee dowladda federaalku waxay doonaysaa in kacdoonka la huwiyo magac ka duwan kan hadda lagu howlgalo oo sanado badan Al-Shabaab lagula dagaalamayay, balse aan wax guula laga keenin. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in howlgalka laga bedelo magaca ciidanka dowladda federaalka oo keliya, lagana dhigo in qabaa'ilka ay iyagu siiskooda Al-Shabaab ula dagaalamayaan, dowladuna ay taakulaynayso, sida ka dhacday Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gobolada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool la doonayaa in ay hormuud u noqdaan ciidanka ku abtirsada beelaha Digil iyo Mirifle oo ay hagi doonaan wasiirada gaashaandhigga iyo diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo sidoo kale ay howlgalka qayb ka yihiin mas-uuliyiinta kale ee beelahaasi ku abtirsada kuna matala dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kacdoonka cusub ee Muqdisho looga dhawaaqay ayaa xoojinaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee hadda ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, lana rajeynayo in lagu ballaariyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa Soomaaliya u tababaraya in ka badan 5000 oo askari si loo xoojiyo quwadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dib u soo kabasho xoogan sameynayay sanadihiina dhaafay. Dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa ka wada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qorshaha ay ciidamo Soomaali ah tababar ku siinayaan, kuwaasi oo la rajeynayo in lagu soo kala tababaro labada dal ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar, kadibna dib loogu soo celiyo Muqdisho. Waxaana qorshahan sidoo kale barbar socda in dib loo soo celiyo xero militari oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku lahayd Muqdisho, ayna ku carbin jirtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dowladda Masar saldhig ka furato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qorista ciidamada ayaa socotay muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana gacanta loo geliyey galdiyaarinta ciidamada xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ka taageeraya labada dal ee Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta sidii loo diyaari lahaa in ka badan 5000 oo askari oo labada dal loo kala qaybin doono si dal walba uu qayb ugu tababaro Soomaaliya. Saraakiil ka mid a sirdoonka iyo militariga Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadyadii ina dhaafay waxay gaareen Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey inay jiraan qaar ka mid a ciidamada in loo duuliyey meel ka baxsan Soomaaliya si ay tababar ugu soo qaataan. Si dhaba looma oga ujeedka qorshaha ciidamadan ay wadaan Masaarida iyo Imaaraadka, balse waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka noqon doonto tani xoojinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ay horeyba u tababari jirtay dowladda Turkiga oo Soomaaliya u carbisay wax ku dhow 10,000 oo askari celcelis ahaan 8dii sane ee ugu dambeysay ee dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka taageeraysay dhinaca dib u soo kabashada ciidanka iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu yimid xafiiska xiriir wanaagsan la lahaa dalalka Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu dhowr jeer booqasho ku kala bixiyey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisya la soo galay mas-uuliyiinta labada dal. Si gaara madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku heshiiyey in labada dal ay iska kaashadaan dhinaca horumarinta ciidanka, iyada oo Masar oo ka mid a quwadaha Afrika ay Soomaaliya ka taageeri doonto horumarinta iyo dib u soo kabashada ciidanka si ay Soomaaliya u gaarto isku filnaanshiyo dhinaca amniga ah. Masar oo mar doonaysa inay qayb ka noqoto howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda balse ku hungowday ayaa hadda doonaysa inay Soomaaliya ka furato saldhig military, sidoo kalena ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageerdho dhinaca horumarinta ciidanka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo 5tii sane ee lasoo dhaafay ka maqnayd masraxyada siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii ay isqoomeen dowladii hore ee Soomaaliya ee uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxa ay doonaysaa dowladda Imaaraadku inay dib u soo celiso saameynteedii iyo galaangalkeedii gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay ka shaqayso sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dhinaca dib u soo kabashada ciidanka. Qorshaha Masar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkayaa mid ay labada dal kula loolamayaan wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo iyagu horey uga taageeray dhinaca tababarka ciidanka. Turkigu wuxuu Muqdisho ku leeyahay xero militari oo lagu carbiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, halkaasi oo si shuruud la-aana loogu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida kuwa booliiska iyo kumaandooska. Waxay sidoo kale dowladda Turkigu Soomaaliya ka taageertaa kobcinta dhinaca aqoonta ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dhinaca kale ay dowladda Carbeed ee Qatar ay Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay isku dayeysay inay ka taageerdho dhinaca horumarinta ciidanka.
Iyadoo qorshaha dowladda Qatar lagu qoray ciidanka Soomaaliyeed ee hadda tababarku ugu soo ilaaday dalka Eritrea welina ku sugan, balse loo weeciyey dhinaca Eritrea ciidanka oo markii hore ee la qorayay loo sheegay in ay Qatar tababar kusoo qaadan doonaan. Hase yeeshee, sida ay hadda doonayaan labada dowladood ee Carbeed ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa ah inay buuxiyaan boosaska Qatar iyo Turkiga, inkastoo aanay dowladda federaalku xilligan diyaar u ahayn inay hoos u dhigto cilaaqaadka ay la leedahay Ankara si ay kor ugu qaado xiriirka kala dhexeeya Abudhabi iyo sidoo kale Qaahira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in kor loo qaado quwadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo laga faa'iideysanayo loolanka dalalka shisheeye iyo fursadaha ay Soomaaliya ka helayso dalalka doonaya inay cilaaqaadka wanaagsan la yeeshaan Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo booqday jiidda hore ee dagaalka ayaa ballanqaad u sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee ku jira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo saraakiil iyo siyaasiyiin kale iyo odayaasha dhaqanka ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ee ku dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidanka Macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan dib u hantay gacan ku-haynta degmada muhiimka ah ee Moqokori oo ay horay ciidanku u qabsadeen, balse ay dib uga soo baxeen, haddana ay la wareegeen mar kale. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka u ballan qaaday in haddii ay dilaan askari ka tirsan Al-Shabaab, qofkii soo dila askarigaasi uu siin doono 5,000 oo doolarka Maraykanka ah, sida uu gudoomiye Cali Jeyte Cismaan sheegay, maadaama la doonayo in howlgalka kor loo qaado lana dhiso moral, lana dhiso niyadda ciidanka howlgalka ku jira. Cali Jeyte wuxuu sheegay inaanay jiri doonin dib u laabasho dambe oo Hiiraan oo dhan Al-Shabaab laga sifayn doono, maadaama hadda dhinaca koonfurta laga cirib tiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la doonayo in qeybaha kale ee gobolka ka mida ee weli kooxdu ay ku dhumaalaysanaysa laga saaro, si guud ahaan gobolkaasi uu u noqdo mid ka caagan Al-Shabaab. Dhinaciisa, xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haddana ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taageerada la garab taagan dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wuxuu Macawisleyda Hiiraan ugu baaqay inay soo dhoweeyaan qabaa'ilka kusoo biiray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan kasoo degay, oo ay ugu horeysay beesha Murursade oo saacado ka hor ciidan ay kasoo daabushay Muqdisho ka dejisay Beledweyne si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Waxaana la doonayaa in ciidanka ka socda beeshaasi ay si gaara u tagaan aagga Maxaas oo ay uga sii gudbi doonaan sidoo kale dhinaca Galgaduud, iyaga oo xoojin doona sidoo kale dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo ciidamada ay ka qayb geli doonaan, maadaama beeshaasi ay doonayso inay si toosa dagaalka u gasho. Xildhibaan Sanbaloolshe wuxuu sheegay in dhammaan qabaa'ilka Soomaalidu ay hadda diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, oo uu ku tilmaamay dhibka ugu weyn ee Soomaaliya haysta ee loo baahan yahay in laga dulqaado dadka Soomaaliyeed. Howlgalka gobolka Hiiraan oo qaatay wax ku dhow 4 bilood ayaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, waxaana kacdoonka xooggiisa bilaabay dadka deegaanka oo ciidan ay si iskooda u abaabuleen kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, balse markii dambe ay howlgalka ku biirtay dowladda federaal. Wuxuuna kacdoonka Hiiraan horseeday inay ku daydaan gobolada kale ee dalka oo ay bilaabaan dhaqdhaqaaq ka dhana kooxda Al-Shabaab oo hadda si isku mida uga socda guud ahaan Soomaaliya, si kooxda looga sifeeyo deegaanada ay ka joogto gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ay Al-Shabaab sanadaha badan ku sugnaayeen, balse hadda la doonaya in laga saaro. Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay la soo daristay cabsi dhinaca amniga ah kadib markii ay mucaaradku bilaabeen inay kala qaybiyaan ciidanka Somaliland oo ay u diyaargaroobaan sidii ay awood ciidan ugu hor istaagi lahaayeen damaca madaxweyne Biixi ee ah in uu muddo 7 sano ah kursiga madaxtinimada Somaliland fadhiyo, maadaama muddaxileedka madaxweyne Biixi oo ku eg 13-ka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysaa uusan doonayn in uu kursiga ka dego oo xilligaa doorasha dhacdo, taa beddelkeedana uu doonayo madaxweynuhu inuu dhaqangeliyo go-aankii ay gaareen golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta 2da sano ah loogu sameeyey dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu joojiyey in uu dibadda uga baxo aqalka madaxtooyada Somaliland, wuxuuna garowsaday inuu ku nagaado aqalka madaxtooyada Somaliland xaalado amni darteed, isaga oo dareensan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isaga ka dhanaa iyo qolyo weerar ku ah oo dhinaca mucaaradka cilaaqaad la leh.
Waxaa sidoo kale la eriyey ciidan ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland oo laga shakiyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hameenkii saddexaad madaxtooyada Somaliland ugu jira xaalad amni darteed, kadib khilaaf siyaasadeed oo Somaliland ka curtay, lagana cabsi qabo inuu isku bedelo colaad sokeeye, sida ay mucaaradku dhowr jeer ku goodiyeen. Xogaha soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha loo gudbiyey xogo amni oo la xidhiidha xaaladda amni ee naftiisa, iyadoo xaalad amni oo soo wajahday madaxweynaha ay dhalisay in aanu ka bixin aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku nagaado. Madaxweyne Biixi oo la sheegay markii hore inuu seexan jiray meel ka baxsan aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay in aanu hadda ka dhaqaaqin oo uu gudaha aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ku nagaaday, halkaasi oo ammaankiisa lagu ilaalinayo. Isla sidaasoo kale, afar askari oo ka mid ah ciidanka ilaalada qaaska ee madaxweynaha kana soo jeeda beesha musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa shaqada laga cayriyey sababo aan la caddayn awgeed, waxaana loo badinayaa in la tuhmay in ay xiriir la yeeshaan xubnaha ay isku beesha yihiin ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, kadibna ay khatar geliyaan amniga madaxweynaha. Waxaana madaxweynuhu uu hadda bilaabay in uu il gaara ku eego ciidamada ay isku beesha yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo si weyn ay xukunka gudaha ee Somaliland ugu loolamayaan. Waxay xoguhu sheegayaan in ciidanka sirdoonka Somaliland ay heleen inay jiraan dhinacyo abaabulaya khataro amni oo ka dhana madaxweyne Biixi. Askartan ayaa loo bedelay taliska guud ee ciidamada ilaa amar dambe, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo aada loogu kalsoon yahay. Madaxweynaha ayaa arrintan ay u noqonaysaa markii ugu horeysay ee uu madaxtooyada seexdo waqti habeennimo ah tan iyo markii la doortay sanadkii 2017-dii, waxaana madaxweynuhu uu kolkii hore madaxtooyada u imaan jiray shaqo isaga oo u hooyan jiray gurigiisa, balse hadda la joojiyey in madaxweyne Biixi uu u hoydo gurigiisa. Cabsidan amni ee madaxweyne Biixi soo food saartay iyo askarta shaqada laga eriyey ee ay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe isku reerka yihiin ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay kulamo hoose la yeelanayaan dhallinyarada iyo madax dhaqameedyada beeshooda, waxaana soo ifbaxaya inay jiraan xaalado dagaal oo Somaliland ka dhici kara marka la gaaro 13-ka Nofembar. Maalmo ka hor ayaa la helay cod sir ah oo uu Faysal Cali Waraabe kula hadlayo mid ka mid ah askarta ciidanka Somaliland oo kasoo goostay ciidamada ku sugan Tukaraq, islamarkaana isaga iyo ciidan kale ay goob gaara isku aruursadeen. Islamarkaana wuxuu Faysal Cali Waraabe askariga iyo ciidamada la socdaba ku baraarujiyey inay kacdoonka xoojiyaan si xukunka looga tuuro madaxweyne Biixi, isaga oo tusaale usoo qaatay ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo ka hor istaagay muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu samaystay, ugu dambayna qasbay in doorashada Soomaaliya loo dareero. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa laga doonayo in ay dhaliyaan sharciga iyo kala dambeynta Somaliland, islamarkaana ay meesha ka saaraan damaca madaxweyne Biixi ee kursi isku dhejinta, oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Somaliland ayaa martigelinaysa xasrado siyaasadeed iyo isjiidjiid daba dheeraaday oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxaana laysku hayaa doorashada oo la aaminsan yahay inaanay suurtagal ahayn inay waqtigeeda ku qabsanto, maadaama guddiga doorashada Somaliland ay dalbadeen muddo 9 bilooda si ay doorashada u qabtaan. Waxaase dhammaan arrintaasi soo gebangabeeyey golaha guurtida Somaliland oo sheegay inaanay doorasha dhici doonin, oo madaxweynaha ay ugu dareen muddo kordhin 2 sano ah, muddadii sixilhaynta ee 5ta sano ahaydna laba kale loogu daray si uu Muuse Biixi 7 sano usii hogaamiye Somaliland. Sidoo kale golaha guurtida ayaa iyagu ku darsaday 5 sano oo dheeraad ah oo ay sii fadhin doonaan kuraastooda, taasi oo mucaaradka ka caraysiisay kuna qasabtay inay galaan abaabul ciidan. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland ku kordhisay cabsi ammaan oo hor leh, taa oo keentay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kordhiyo ciidanka ilaalada qaaska ee madaxtooyada Somaliland ee amnigiisa sugaya, sidoo kalena uu meesha ka saaro ciidamo ay isku reer yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo uu madaxweynuhu shaki ka qabo in ay isaga amnigiisa khatar gelin doonaan. Beesha caalamka ayaa isku dayaysa in xaaladda la qaboojiyo, iyadoo cadaadis iyo cunaqabatayn saaraysa xukuumadda madaxweyne Biixi si ay dib ugu soo noqoto miiska wadahadalka iyo doorashooyinka, loona badbaadiyo dimuqraadiyadda iyo nabadda ay Somaliland sanadaha badan ku naaloonaysay, balse hadda khatarta ku jirta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.